Maxkamad ku taalla gudaha waddanka Maraykanka ayaa amartay in la sii daayo warqadaha ay ku xusan yihiin dacwadaha loo haysto madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Donald Trump, kuwaasoo xataa ay ku jiraan markhaatiyaasha ka marakacaya dacwadaha loo haysto Donald Trump. Waaxda cadaaladda ee waddanka Maraykanka ayaa hore u amartay inaan la sii dayn karin warqadaha ay ku xusan yihiin eedaha loo haysto madaxweyne hore Donald Trump, iyadoo waaxda cadaaladda ku andacootay in faafreeb lagu sameeyo qaybaha ka mida waraaqaha dacwadda ee la sii deynayo ama saxaafadda loo fasaxayo. Hay-adda FBI-da ee dembi baadhista gudaha waddanka Maraykanka ayaa iyaduna hore waxay u sheegtay in baadhitaanada ay wadaan ay carqalad ku tahay haddii la sii daayo warqadaha dacwadda loo haysto Trump. Maxkamadan ku taalla waddanka Maraykanku waxay amartay in dhammaan la sii dayn karo warqadaha ay ku xusan tahay dacwaddu, taasoo Donald Trump uu hore isaguna u diiday. Madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka waxaa iminka dacwaddan loo haysta ay khusaysaa inuu dukumentiyo siraha qaranku ay ku qoran yihiin u qaatay guri uu ku leeyahay gobolka Florida ee waddanka Maraykanka. Hoygiisa Mar-a-Lago ayay galeen ciidamada dembi baadhista Maraykanka ee FBI-du, iyagoo halkaas ka soo saaray dukumentiyo badan. Madaxweynayaasha soo mara Maraykanka waxaa laga rabaa in dhammaan dukumentiyada iyo iimaylada shaqada inay ku wareejiyaan kaydka qaranka ee Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka, iyadoo aan madaxweynayaasha loo oggolayn inay wax dukumentiyah kala baxaan Aqalka Cad ee Maraykanka looga arrimiyo. Madaxweyne hore Donald Trump waxa uu beeniyey dhammaan dacwadaha lagu soo oogay, isagoo sheegay inay waxba kama jiraan yihiin. Wuxuu sidoo kale eeda u jeediyey qaabka ay baadhitaanada u samaynayso hay-adda FBI-da ee waddanka Maraykanku. Ma aha dacwaddan oo keliya waxa loo haysto Donald Trump, balse waxa iyagana loo haystaa dacwado kale oo la xidhiidha inuu ku takirfalay awoodda iyo inuu fasaxay rabshado halis geliyey ammaanka madaxda waddanka Maraykanka, oo ay ka mid yihiin rabshadihii aqalka baarlamanka Maraykanka ay ku galeen taageerayaasha Donald Trump ee aaminsan sarreynta caddaanka. Khadar Haybe, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.